Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta channel YouTube-ka Ramadaan Kareem Online ku xiran, soo dhawaada. Casharkan waa casharkii labaad. Waxaan hore usoo qaadanay casharka koowaad. Waxaan kusoo qaadanay sum and difference of cosine, wadarta iyo faraqa cosine aan soo qaadanay. Laba qaacida inoo muhiimsaneed oo waxaan soo qaadanay: cos A plus B waxay u dhigantaa dhahnay cos A cos B minus sin A sin B. Sidoo kale waxaan soo qaadanay cos A minus B waxay u dhigantaa dhahnay cos A cos B plus sin A sin B. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sum and difference of sin and tangent, wadarta iyo faraqa sin iyo tangent. Afar qaacida inoo muhiimsan, yani laga rabaa inaad si fiican aad tixgelinta u siisaan. Qaacidada koowaad sin A plus B waaye. Sin A plus B, sin A plus B iyo sin A minus B. Sin A plus B waxay u dhigantaa sin A cos B plus cos A sin B. Sin A minus B na waxay u dhigantaa sin A cos B minus cos A sin B. Qaacidooyinka sinka waa sidaas. Qaacidooyinka tanka iyaguna waa labo: tan A plus B, tan A plus B iyo tan A minus B. Tan A plus B oo ah equal tan A plus tan B divided by 1 minus tan A tan B. Tan A minus B iyaduna waxay noqonaya tan A minus tan B divided by 1 plus tan A tan B. Afartaas qaacido keep in your mind, maskaxda ku hay. Example-kan waa example-kii lixaad guud ahaan buuggeena, waana example koowaad ee qaybta labaad. Find wuxuu leeyahay, find, raadi ama hel, the exact value, qiimaha saxda, of each expression, oraah kaste. Waxay noo qoran sin 75 a, waxaa noo qoran sin 75. Waxaan soo qaadanayna angle-kan. Waxaynu leenahay laba angle oo haddii la isku daro ama haddii la kala jaro 75 keenaysa ma jirtaa? Yes aan leenahay, waa haa. Labada angle haddii aynu soo qaadano, sinka soo qaad, 75taana furfure oo waxaynu leenahay waxay ka imaatay 45 lagu daray 30. Booska 75 waxaan ku bedelanay, waxaa dhahan 75 waxay ka imaatay 45 oo lagu daray 50 oo special angles ah. Labada xagal aad qaadanaysa waa inay noqdaan special angles, waana yani labadaba isku quadrant one. Waa waaxda koowaad. Waxaa leenahay sin A plus B, qaacidada ahayd halkaan A u taagan tahay, halkaana B u taagan tahay. Sin A plus B aan soo qaadanayna. Waxaynu leenahay sin A plus B, sin A plus B waxay kulmin tahay sin A cos B plus cos A sin B. Meel kaste ee ku jirto A waxaa ku bedelanaynaa 45, meesha B ay ku jirtana waxaa ku bedelanaynaa 30. Waxaa leenahay sin 45 degree cos, booska B na waxaa ku bedelanaynaa 30 degree, plus coska A, booska A waxaa ku bedelanaynaa 40, 45 degree, sin booska B na waxaa ku bedelanaynaa 30. Aan hore u soconno. Calculatorkaaga la soo baxsay jibiga. Sin 45 waxay kula mid tahay, sin 45 waxay kula mid tahay radical 2 over 2 times cos 30 waxay kula mid tahay iyaduna radical 3 over 2 plus cos 45 waxay kula mid tahay iyaduna radical 2 over 2 times sin 30 waxay kula mid tahay half. Halkaas markaa maraysid, labada sare isku dhufo. Radicalka labadan radical, radical 2 times radical 3 waa radical 6, 2 times 2 na waa 4. 2 iyo 3 gana isku dhufanay waa 6. Radical iyo radical halaa ka soo qaadanay, ama 2 radical, radical 2 times radical 3, radical 6, plus ka soo qaado. Radical 2 times 1 na waxaa ka soo baxaya radical 2, 2 times 2 na waa 4. Halkaas markaad maraysid, same denominator waa hoose isku mid ah. Hoose isku mid markuu yahay halaa laga qaataa, labada sarena waa isku daraa. Halkaan waxaa inooga qoran radical 6 plus radical 2. Answerkeena sin 70.
Labo, midna waa original, midna waa nooc madowga ah. Kan cadka si direct usoo saaraya answerkaas oo keliya waxaa taabanaysaa sin 75, wuxuuna kusoo saari doonaa, insha Allah, radical six plus radical two over four. Halkaas waxaa inooga idlaaday qaybta A exampleka lixaad. Waxaan u gudbaynaa qaybta B. Qaybta B iyaduna waxaa inoo qoran tan seven pi over 12, tan seven pi over 12. Seven pi-dana furfurayna oo waxaynu leenahay laba tira haddii isku daro toddoba keenayso ma jirtaa? Haa waaye. Laba tira soo qaadanaynaa oo waxaynu leenahay three pi plus four pi. Toddobadan waxay ka imaataa dhaanay saddex lagu daray afar pi, pi-na labada waa kala siinay, divided by 12. Wax kale ma sameyn, waxaynu sameynay toddobadan toddoba pi aan ku furnay oo waxaa dhaanay waxay ka imaatay three pi plus four pi. Markaa soo qaadatid tan soo qaado, bil furo. Xisaabtan noocaas markay tahay waa la kala dejiyaa oo hooseeyaan twelve-ka, yani three pi iyo four pi wadaaga. Marka si qaasa u siinaya mid kaste fractionkaas waxaa loo qori karaa leenahay three pi over 12 plus four pi over 12. Halkaas markaa maraysid fractionkaas iska fuday inta sidaa u qaybda one, sidaa u qaybda four, four qaybda one, four qaybda three. Intaasi waxay kula mid tahay halkan pi over four halkaas kusoo hartay, pi over four plus halkaan waxaa kusoo hartay pi over three, pi over three kusoo hartay. Saa darteed halkaan waa a, halkaasna waa b. Tan a plus b noo noqone. Tan a plus b qaacidadiias soo qaadanaynaa. Tan a plus b waxaa lagu helaa dhahaynaa, waxaa lagu helaa aan leenahay tan a plus tan b divided by one minus tan a tan b. Qaacidada tanka waa sidaas, iyaduna soo qaadanaynaa. Waxaynu leenahay meel kasta ee ku jirta a waxaad ku bedelataa pi over four. Pi over four markaan waa radian. Degree markaa rabto inaad u bedesho, waxaa soo qaadanaya pi-dan waxay u dhigantaa 180, 180 loo qaybshay four. Kan waa four, four times four waa 16, kan waa two, waa 45. Halkaani waxay u dhigantaa 45 degree. Halkaan inaad soo saarto markaa rabtid, pi-dan waxaa u qaadataa qiimaheeda oo waa 180 loo qaybshay saddex waa six, waa 18, waa zero, waa 60. Halkaani waxay kulmid tahay iyaduna 60 ay kulmid tahay. Halkaani 60, booska b-na waa 60, a-na waa 45. Waxaad dhihi kartaa meel kasta ay ku jirta a waxaa ku bedelataa pi over four or 45. Meesha b ay ku jirtana waxaa ku bedelataa pi over three or 60. Waxaan soo qaadanaynaa marka aan hore u socono. Tan sideeda usoo qaado, tan sideeda usoo qaado. Booska a waxay ku bedeltaa pi over four plus booska b-na waxaa ku bedelataa tan over tan soo qaado, b booskeedana waxaa ku bedelataa pi over three divided by one minus tanka booskeeda soo qaado, a waxaa ku bedelataa pi over four, tanka soo qaado, b booskeeda waxaa ku bedelataa pi over three. Waxaan leenahay intaas markay noo marayso, tan pi over four maxay kulmi tahay? Tan 45, pi over four bimacnaa 45. Waxaan leenahay tan 45 maxay kulmi tahay? Waxaan leenahay tan 45 waxay kulmi tahay one plus halkaani waxaan maraynaa tan pi over four, yani waxaynu leenahay tan 45 degree. Halkaana waxaa kasoo baxay one. Halkaan sidoo kale waxaan leenahay pi over three waxay u dhigantaa 60 degree oo scientific soo Times tan pi over three waxay ku mid tahay radical three. Halkaas markaa maraysa, qaybta sare sida usoo qaado, one plus radical three ay kuu noqonaya, divided by one-kaan soo qaado, minuskaan soo qaado, one times radical three waa radical three. Jawaabta halkaas markaa maraysid waa jawaabta koowaad, waa answerka koowaad. Waxaa samayn kartaa conjugate: qaybtan hoose korna ku dhufo, hoosna ku dhufo. Leenahay one plus radical three divided by one minus radical three times labada meel waxaa ku dhufataa kan cagsigeeda, one minus radical three aheyd one plus radical three, labada meel ku dhufo, one plus radical three divided by one plus radical three. Halkaas markaa marayno, waxaynu leenahay one times one waa one, one times radical three halkaa waxay noqonaya radical three, radical three times one waa radical three. Radical three times radical three na, radical three times radical three waa radical nine. Nine radical way ka bixi oo waxay ugu bixi three. Markaas waxaa leenahay waa three divided by, halkaan qaacidadii a plus b whole square ayaan u qaadanaynaa, a plus b a minus b qaacidadii ahayd. A times a leenahay waa a square, plus times minus waa minus, b times b waa b square. Qaacidada soo qaadanaynaa, one times one waa one, minus times plus waa minus, radical three times radical three waa radical nine. Nine radicalku waxay u baxdaa saddex, oo halkaasi waxay ku noqonaya one minus three. Intaas hadal markuu marayo, waxaa leenahay halkan numberkan iyo threegan isku darsa waa four, plus labadan radical horgalahooda kan one waa, kan one waa one iyo one isku darsa waa two, radical three radical three na hal radical three ka qaadanaynaa, divided by halkan one minus radical three aa noo qoran waa minus two. Minuska marka halkan wuxuu soo dhacaya qaybta sare, inta minus two qayb baa leenahay. Four haddii minus two loo qaybsho waa minus two, halkan minus two haddii loo qaybshona waa minus one. Minus one horgala macalin lama qoro, oo halkaas waxaynu leenahay radical three. Answerkeena marka halkan waxaa leenahay inta labo qayb waa one, inta labo qayb waa one, halkan labo qayb baa leenahay afar waa two. Minuska marka halkan wuxuu soo dhacayaa, plus times minus waa minus. Four haddii two loo qaybsho waa two, two dii soo qaadanay, minuska iyo pluska soo qaybna waa minus two iyo two qayb waa one, one horgal lama qoro, radical three siisa soo qaadanay. Answerkeena waa minus two minus radical three. Tan seven pi over 12 markaa geliso scientific bal yani la soo bax, sax miya, qalad miya? Tan markaa dhahdo seven, todoba lagu dhuftay 180 loo qaybshay 12. Tan waxaa dhahdaa todoba lagu dhuftay 180, bisha ku xir, todoba lagu dhuftay 180 dhe, waxaa kusoo baxaya 1260 loo qaybsho 12 dhe, 105 direct. Halkaan maxaa kasoo baxaya? 105. 105 markay kusoo baxdo, si toosa tan 105 calculatorkaaga geli. Tan 105na waxay ku mid tahay minus two minus radical three. Answerka saxda waa sidaas. Qaybta c waxaynu leenahay halkaan c, qaybta c aa noo harsan sin 40 degree cos 140 degree minus cos 40 degree sin 160 degree aa noo qoran. Halkaani waa sin a, halkaan waa cos b, minus halkaan waa cos a, halkaan waa sin b. Halkaan mar yani halkaan markaan fiirino, qaacidadan expand aa noo qoran. Expand waa hadeer condense ku sameynaynaa. Sin aa soo qaadanaynaa, sin iyo cos hadday israacaan, sin aa yani banaan yani geysanaysaa. A minus b aa soo qaadanaynaa, sin a minus b aa leenahay. Booska a waxay ku bedelanaa 40, booska b na waxay ku bedelanaa 160. Waxaynu leenahay sin 40 degree minus b na waa 160 degree. Iyaduna labadan way kala jarmayaan, labadan kale a minus b way kala jarmayaan. Markaan waxaa leenahay sin 40 haddii laga jaro 160 waa 120 oo minus wadato, 120 minus 120 degree. Minuskan halkaan kusoo dhacayaa.
Three over two. Answerkeena qaybta C waxay kula mid tahay minus radical three over two. Halkaan markaa minus baad geli kartaa oo waxaad leedahay sin minus 120 degree. Markaa xirtidna answerkaaga waa minus radical three over two. Cashirkaasi sum and difference of cosine example lixaad halkaas ayuu noogu siman yahay. Wixii comment ah, exercisekii hore aan yani hore usoo qaadanay haddii aadan fahmin yani qeyb ka mid ah, bal qeybta dambe ee subscribe-ka, qeyb dambe ee commentiga bal igu reeb adigoo su-aasha nambarkeeda soo qoraysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.